Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan ragga, ugu baaqay in la yareeyo furniinka oo uu sheegay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad eegto ubadkeenna, haddii aad eegto inta aabbale ama hooyo aan lahayn ama inta hooyo lahayn aabba ahayn, sida la sheegay 15% ama 20 ayay ka noqonayaan populationkeenna ama ummaddeenna. Waxa keena hooyada furitaanka markaad reedkiisa eegto inta ay kala tageen aabbahood iyo hooyadood ee dhexdooda ku dayacma, waxyaabaha ugu waaweyn oo xun bay ka mid tahay ee keena mashaakilka ubadku inay irdhoobaan, inay muxuu ahaye qalqaali noqdaan. Waxa aan ku boorinaya oo aan farayaa arrin qasab noqota oo ay ka fursan weyda mooyaane, horta in furitaanka la yareeyo, in furitaanka la yareeyo. Ragga xil baa saaran, xilkaa saaran dulqaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kafiirsashuu u baahan yahay, waxa ay muxuu aha dhexdooda ka yimid ilaalintooda u baahan yahay. Aad baa imika furitaanku inoogu badan yahay. Furitaankaasina mashaakilkiisu wataa. Ubadkaa ka dhex beermay labadaa qof wuxuu u keenaa cuqdad buu u keenaa, caloolxumuu u keenaa. Waxa suuragala inay intooda badani weliba kolka ay kala tagaan hooyay ku hadhaan. Raggu dharaartaasaa ugu dambaysa ay hooyadii muxuu ahaa kala tagaan islaantiisa inuu ilmihiisii ka daba tago. Waxaan ku boorinayaa raggu hadday xataa isla muxuu xaaskiisii kala tagaan inay gacanta ku hayaan oo ubadkii ay ogaadaan, oo labadoodii hadday kala tagaan may kala tegina ubad baa ka dhexeeya, ay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa ragga gaar ahaan xil baa sii saaran in ay dulqaadkooga iyo adkaysinkooga iyo ubadka ilaalintooda daraaddeed wax walba u ilaaliyaan oo aynu yarayno furitaanka. Taasaan ku boorinaya weliba xagga ragga, dumarkuna dulqaadkooga u yeeshaan iyagoo eegaya ubadkooga koraya ee dhexdooda.
Hadalkani ayaa wasiirku waxa uu ka sheegay shirka qaran ee xuquuqda carruurta oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.